Daayey.
War liinti ma liintii ma soo cabtay? Berigaa soo cabay.
Waar kowdhe.
Haye. Ma dhaafo, haye.
Waxaa dhacday arrimo aan aad u la yaabaa. Waxaan kuli ayaan arkay moogtay.
Haye.
Waxaa jirta guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka iyo afar nin oo gaashaan la yaala iyo nin sirdoon igu soo eedeeyey kiis aan jirnoon joogin.
Haye.
Kiiskii laygu soo eedeeyey maalintii 7 jeer baa la bedelay.
Haye.
Saldhigga dhexe Hargeysaa laygeeyey, waraaq baa waraaq markaa waarana laga soo jaray maxkamadda rafcaanka anigoon ogeynba. 7 cisho hayna 2 cisho markaan ku jiray baa haddana guddoomiyaha rafcaanku halkii xeer la'aanta laga marin lahaabaa isla isaga intuu waraaq soo jaray buu yidhi gudbin CID da.
Haye.
CID da markii la geeyana isla waraaq kaluu soo jaray, markaasuu yidhi CTU da u gudbiya.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Kadib wuxuu igu soo eedeeyey argagixiso.
Haye.
Way sii kala baxdo.
Sii qalloocanta kugu eedeeyeenba.
Waar bal dhegeyso, way weliba way sii kala daray, 7 jeeroo dambaa la bedeli doonaa kiiskii.
Haye.
CTUD markii laygu xareeyey godkii yaraaye madoobayo qolka ahaa magarasaaye 2da mitir iyo 10-ka senti ahaa.
Yalla saarki jiray albaabka birta xadiidkaana lahaa.
Birta xadiidkaa lahaa iyo qabta ahaa.
Kii baa kugu xidheen.
Kii baa laygu xidhay.
Waa kay igu xidheen, 7 habeen baa ku jiray.
Waar anigu dhowr bilood baa ku jiraybe. Waxaa kuri isla markiiba waraaq dambo Cali
CID ku yaalla soo maaha?
Haa, CTU dee xagga yare dambe qabta ahaa iyo magaraysa macaal uu sulugeer ku dhex yaalay macaal.
Ilaahay baan ku dhaartay 7 habeen.
No where to go, no where to go ahaa.
7 baan ku jiray, 7.
Anna 3 bilood baa ku jiro, Isniinta baa ka soo baxaye.
War ilaahay, ma hoggiiba 3 bilood ku jirtay anuga?
Haa, wala yeble.
Haye, maxaa lagu xidhay markaa dee?
Hadaanadu waa lama saaran tahay.
Waar dhegeyso, xarigu meel lagu soo mariyaa ma jirte. Haddii waxaan kuri wax lagaa dhadhamiyo male, waxaan kuri deetana waa kaa yidhi markii koobaad waxay dhahay Shabaab.
Waxbaa ku gaadhay.
Haye.
Deetana xeerlaalintii ciidankaa laygeeyey, maxkamaddii ciidankaaba laysoo saaray, odaygii Yuusuf Geerash baa lay hor joojiyey.
Ha, Yusuf Gerish ninka Ayuub.
Ah.
Haye.
Tii baa laygu waayo, haddana waxa waa Daacish IS.
Haye, waxbaa ku hele.
Tii baa laygu waayo, haddana waxa waa Alqaacida.
Haye.
Bariga Afrika weliba.
Oo adiga saddex urur bay kugu dacweeyey.
Haa, taa markii laga tegay baa yidhi waa wuxuu la shaqeeyaa sirdoonka Soomaaliya NISA.
Wagar, haye.
Wallahi idan carabka halaabi waayaa baa kuri.
Adiga way ku fogeeyeene.
Intaa markay dhaftay baa haddana yidhi haddana sirdoonkii Jabuuti buu la shaqeeyaa.
Waa gartay.
Haye.
Haddana 428 iyo 95 baa laigu soo eedeeyey.
Haye.
CNFS nooxay.
Arbal kowdhe intaa
Waa qodobada qalloocee.
Intaaba waxay kaga stiray, haddana macallimiintii baa laigu soo eedeeyey.
Yaa.
Macallimiinta.
Macallimiinta.
Kowdhe.
Ma kuwa iskuullada dhiga?
Maya, maya.
Ku soco.
Yaa.
Oo Maxamedow nala qabso, u Arsenaale.
Ah.
Waar kowdhe.
Waa kooxaha khatarta ah, haye.
Waxa dhacday
Waxbaa ku gaadhay.
Waxa dhacday qofka marka ma garanaysaa kiis lagu soo oogayo, xeer ilaalin baa soo ogta oo xeer ilaalinta lasoo mariyaa. Halkaasaa lasoo mariya. Xeer ilaalinta markay kusoo ogtaa bartaa lasoo mariyaayo, deetana saasaa maxkamad lagu saara qofka marka dembiga xeer ilaalinta kusoo ogta.
Haye.
Gudoomiye maxkamadda gobol iyo gudoomiye rafcaan iyo magaraysaa taliye sirdoon iyo taliye asluubeed oo qofkiis kusoo oogayaan xeer ilaalin la marinayn weligaa maaragtay.
War meesha waa la jiifiyana banaan la joojiyana banaan waa arkay.
Waxa dhacday 17 nin baa lagu soo eedeeyey. 17-ka nin baa isla qodobkaasoo 17-kii nin baa isku reer bay noqdeen.
Oo hooggaa ku wada jirteen.
Maye, maxkamadda la isku kaayi keenay maye.
Dee ma hogagan yaraha CID ba ku wada jireen?
Wuxuu wax ku jiraan hog yareeye CID da qaybtii CTU da.
Haa.
Ma garatay?
Markaa toddoba waa isku waa reerkee inta reerkan maase argixisada laga wada dhigay maxay ahaayeen, waa kuwee?
Kowdhe. Waa ciidagalay ahaayeen.
Waxbaa idin gaadhay, ciidagala argixisa la wada qoray. Wallaahi waa yaa.
Makiina sheekadiina ka sameeyey baa laydinku saxayey.
Dabcan. Nin kastoo saameyn ku dhex lahaana si toosa loo soo abaarayay. Aniga sababta waxaasoo dhan baa igu yimaadena waxay ahayd qof dhibanaabaan Ilaahay dartii aan u caawinayay.
Bal ka warran qoodhaa xerada inaade.
Oo lacag ururinaysa miyaa?
Maya, anigaaba tayda ku bixin, tayda ku bixin, tayda ku bixin. Dhaqaalaha reerkiibu ka soo galay.
Bal ka warran qoodhaa xerada.
Waa ma garatay?
Raggii kale ma la soo daayay, madaxweyne?
Niyow, raggii aniga iyo nin kale mooyaane intii kaleba sidii bay u xidhayin. Aniga Isniintii baa laysoo daayey.
Dee raggaa hoosta naga soo sii, annaga aanu aad baraha bulshada waxa looga hadlay.
Aanu doodne xuquuqdooda.
Midna waa ku sheegaya gabadha.
Hoostan kusoo wada xidhiidhina, lambarkaaga soo siin, hoostan kusoo wada xidhiidhina.
Waar mid ogaada, mid ogaada.
Xukuumadi eeg, xukuumadi markay dumayso ee ma garanaysaa la doonayo in xaalad siyaasadeed la geliyo, bulshada la kala dilina, waa astaamaha iyo sifooyinka ay leedahay.
Gabalkeedu dhaco.
Waa run.
Doomaydan maqalkii yaraa ina Muuse Bixin la dacweeyey.
Niyow, aniga
Ma maqashay sheekada?
Sheekaduba isla isaga kasoo bilaamato, isagaan isqabanay.
Haye.
In isagii la dacweeyo, Canada gurigan uu ka iibsaday la dacweeyo, Dhulbahanta dacweeyeen oo isagoo waar loolasa oo ciidankii dagaalka ku jira la keenay guri sagaal iyo wuxuu gurigu iibsaday dhowr iyo toban milyan ah.
Kumaa ka iibsaday?
Koob iyo labaatan milyan buu ku iibsaday guriga, 21 milyan.
Canada ina Muuse Bixi.
Dee carruurtiisoo dhan waxa sharciyo Canada loo iibiyey.
21 milyan buu ku iibsaday.
Waa la dacweeyey, waxa lasoo Dhulbahantii baa dabagalay oo layidhi sidii tukeen ninkani waa waar loodhis, waayo isagoo dee silsiladii ku taxanoo Gooja Cadde jooga oo kiisa soo sawiray.
Haye.
Looyarkiiba imika hawshii wado, looyarkii Xamar buu kasoo degayaa, Gooja Cadduu imanayaayo, gurigana waa laga qaadaysna, waa soo musaafirinaya marka imika kiiska lagu caddeeyo.
Soo maaha.
Isaga weli miyaanu sidii u xidhnayn?
Ya.
Isagu weli miyaanu sidii u xidhnayn? Waxaan maqlayay maalmo dhoweyd wuu xidhnaa, deetana waa la sii daayey, Ruush buu diray, laakiinse dhaqaale dhan 20 milyan baa kaga baxay sii dayntiisii.
Kanada ku xidhnaa?
Haakinadu ku xidhnaa, 20 milyan oo dollar baa sii dayntiisii ku bixiyey aabihii. Kadibna imika Raashiyuu diray imika.
Waa muxuu kala sheekala doonaa?
Dee, wuxuu doonayaa si uu majara habaabin u sameeyo oo magaraysaa bulshada aanay dhegahooga aanay usoo wada gaadhin.
Waar fiisayaal buu imika iibinaya, fuujarayaho dadka ka iibinayaayo, 20 20 ku siinaya oo guriga uu yidhi guriga kusoo saaray, adeerkii baa gurigii lagu qoraa.
Dabcan, midda kalena iyo marxalad labaad oo hadda iminkana la wadaa jiro oo October tan dhammaadkeegaabuu doonayaa inuu haddana, ma garanaysaa, uu haddana dagaal sokeeyo meeshan uu ka qarxiyo.
Halkii?
Dee waa laanta.